Waryaa ku irsaaqa misaankaas daciifka ahoo adduunka markuu soo baxay soo faramaran.
War yaa waayo midka idin arsaaqaya haddii Ilaahay risqigiisa inka ceshado?
Soomaalida oo kale waxaan la soconaa marta abaaraha ka dhacay marta dalka, marka dad badan baa xoolihii baa leeday, bani aadamkii haddana li'anaya mar sababtoo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcaha ee aan kaga hadlaynay xaqiiqada weyn ee ah saldhigga u ah caqiidada Islaamka ee ah xaqiiqat uluhiya, iyo sida Qur'aanku u caddeeyo iyo meelaha uu ka caddeeyo. Waxaan ku soo jirnay qeybtii ku saabsanayd insaankan iyo waxa ku tacalluqa oo abuurkiisii iyo noloshiisa iyo maamulkiisa. Waxaan rabnaa xalaqadan inaan xoogga ku saarno arrimaha ay ka mid yihiin risqiga oo macnihiisa ballaaran oo aan ku koobnayn waxa la cuno keliya, iyo kafaalaqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankan noloshiisii wax alla wuxuu u baahan yahay uu kafaalo qaaday. Guud ahaanna Qur'aanku marka uu xaqiiqada ilaahnimada muujinayo ama xaqiiqatul uluuhiya, culayska ma saaro ama waqti badan kuma bixiyo in dadka loo sugo ama laga dhaadhiciyo ilaah baa jira, sababtoo taa fitradooday ku garanhayaan oo maaha arrin hadda yacni culays fara badan u baahan. Laakiin meesha Qur'aanku uu xoogga saaray waxa weeye sidii looga saafi yeeli lahaa aragtida bini aadanka waxyaalaha qallooca ama waxa weye mugdiga ama khaladka ah ee ay ka qaateen Allah subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisii, rabbinimadiisa, taasoo marka haddii ayan saafi noqonin qofku ayna noloshiisu toosayn, caqiidadiisuna ina hagaagaynin. Dhinacyada marka Qur'aanku arrimahaas uu ka faahfaahiyo waxaa ka mid a, sidii haddaba aan sheegnay, xagga risqiga iyo kafaalaqaadka, xagga cilmiga iyo waxaa weeye warkahaynta bini aadanka xaaladahooda oo dhan, iyo xagga waxaa weeye hanashada iyo talada Alle subxaanahu watacaala uu bini aadanka iyo adduunka dhan ku leeyahay, iyo waxaa weeye dhimashada iyo soo saarista bini aadanka hadhowna la abaal marin doono. Arrimahaasoo dhan buu Qur'aanku dadka Allah ka baraa subxaanahu wa tacaala. Marka xalaqada waxaa igala qaybgalahaya Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi, Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble iyo Ustaad Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed. Waxaa noo xalaqada noo bilaabahaya Doctor Cusmaan, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sida walaalkay Cabdulaahiba uu sheegay, Alla subxaanahu wa tacaala markuu khalqigiisa isbaraya, ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa sida saxda ah inay u fahmaan oy saa darteeda Allahooda ula macaamilaan sida ku habboon addoon la abuuray oo la irsaaqayo, in rabbigiisii abuuray oo irsaaqayay oo berrina hortiisa la gey doono, xisaabi doono, habka ku habboon inuu ula dhaqmo Allahaas uu u qadariyo oo u ixtiraamo oo amarkiisana uu u qaato looga baahan yahay. Qur'aanka waxaa weeye kitaabka Ilaahay oo asalka loogu talagalay insaankan in lagu baro rabbigiisa. Waxaa meela waxaa jira si gooni ah Qur-aanka uu ugu soo celceliyo oo suurad kastaba laga dhex helaya, aayadahana intaasoo jeer lagu soo celiyo. Nolosha bani aadamka ah dhexdeeda meelaha muhiimka ah oo markii la taabto qofka bani aadamka uu markiiba danqanaya oo Allahaas inuu ka dambeeyo, uu ka amar qaato oo ka xishooda keensanaya, ayuu Qur-aanka aad uu xoogga u saaraa, soo celceliyaa. Waxaa ka mid ah meelahaasi, sida walaalkii Cabdullaahiba uu sheegay, haddii in la dareensiiyo yaa ku irsaaqa, yaa ku kafaalo qaada, yaa ku xanaanaysta oo qeyb ah. Sidoo kale horta yaa ka warqaba arrimihiisa, dhibaatadiisa, baahidiisa, axwaashiisa kala duwan, yaa ka warqaba oo runtii loo markuu u baahdo uu insaankii aadi karaho xog ogaal arrimihiisa oo dhan u ah, waa rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale yaa maamula arrimihiisa oo dhan, noloshiisa iyo dhimashadiisa.
Iyo waxa dhacaya dhacdooyinka adduunka dhacah oo dhan yaa u haya oo maamulo. Meelahaas ayuu Qur'aanka xoog u saaraa, ku soo celceliyaa aayadaha Qur'aanka ay ku soo celceliyaan si bani aadamka uu u barto allihiisa la leeyahay, war allahaas caabud ee ka dambee ee amarkiisa qaado ee sharcigiisa ku dhaqan ee nolosha wuxuu kuu xalaaleeyey xalaal ha kuu noqdaano, wuxuu kaa xarimayna xaaraam ha kaa noqdaano. Allaha la leeyahay inuu sidaa u barto. Haddii hadda si gooni ah xalaqadan aan u soo qaadano dhinaca ku tacalluqda in insaankii alla uu iska baraya inuu asiga irsaaqa uu asiga kafaalo qaado, runtii alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nnaasu udkuruu nicmat allahi calaykum hal min khaaliqin gayr allahi yarzuqukum min aلsamaa'i walard laa ilaaha ilaa huwa faanaa tu'fakuun. Waxaa la yaab leh, war nicmada Ilaahay maad xasuusataan? Udkuruu nicmat allahi, war nicmada Ilaahay idin galay xasuusta. Oo ko horta hal min khaaliqin gayrullah, war alla qofan ahayn oo idin abuuray maa jira? Haddana waman yarzuqukum min asamaai walard, war samada iyo ardadaba yaa idinka irsaaqa? Irsaaqdaas maa oo la faahfaahin doono noocyadeeda ay badan yihiin, wax la cuna kali aanan ahayn. Risqigaas oo ay uguba horeysa hawadaas aad ku neefsanayso, oo haddii lagaa xiro naqaska daqiiqad aad dhimanayso, risqi Ilaahay weeye. Yaa ku min asamaai waalardi yaa idinka irsaaqo? Markaasaa la leeyahay laa ilaaha ilaa war allaha, hal alla ayaa jira oo intaasoo dhan risqigaa iyo waxaa nicamtaa idin hayee, fa anaa tu'fakuun. War sidee allahaas aad ugu jeesataa oo amarkiisii inaad qaado wayso, sharcigiisii inaad ku dhaqmi wayso, nidaamkii nolosha addoommadiisa ugu talagalay inaad ka leexatood meel kale wax ka raadiso, say ku dhacday? Inuu kaa gaabiyo asagana gacantiisa ay ku jirta. Soo allahaas inaad ka dambayso ood risqiga weydiisato oo risqiga weliba hab xalaal ah aad ku raadiso, oo wuxuu Ilaahay ku xalaaliyey risqigana aad qaadato, wuxuu Alla kaa xarimayna aadan u hanqal taagin. Maxaa yeele Allah risqigaada haya, risqigaada haya. Horta qadiyadda ugu weyn oo Qur'aanka aayadihiisa dhinaca risqiga iyo kafaalaqaadka bani aadamka wuxuu u baahnaayoo dhan Alla u kafaalo qaaday, dhinacyadaasaa xoogga laga saaraa. Haddaba marka natiijada maxay tahay? Allaha inay ka dhalato arrintaas, Allaha risqigaadii haaya oo saa ku kafaalo qaaday inaad asiga ilaah ka dhigato. Ilaah ka dhigato waa maxay macnaheeda? Alla aad ka dambayso ood u dhaganugushahay amarkiisa, oo nolosha wax sidii kugu talagalay, sharci buu soo degsaday, diin buu soo degsaday, akhlaaq iyo aadaab oo qofka addoonkiisa uu ka rabo inuu ku dhaqmo kitaabkiisa Qur'aanka ugu faahfaahiyey, sunnada Nabiga salawaatullahi uu soo dirsaday. Ilaaha allahaas marka inaad ka dambayso ood ka amar qaadato oo sharcigiisa sharci uu kuu noqdo, nidaamkiisa nidaam uu kuu noqdo, habkii lagugu talagalay nin addoon ah oo nicmada Ilaahay u galay shukrinteeda ay keenaysa allahaas inuu ka dambeeyo inaad noqoto inta lagaa rabo waa intaas.
Baarak Allah fiik, Doctor Cabdullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inta walaal uu sheegay waxaa weeye, waxaan ku dari lahaa sidaba sida lagu soo celceliyey, arsaaqda Ilaahay bixiya subxaanahu watacaala oo bani aadamka siiyo wax la tirin kara maaha. Walidaalika Qur-aanku wuxuu leeyahay: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah la leeyahay. Waxa Ilaahay subxaanahu watacaala idin siiyey oo nicmo ah, adiga maanta nicmadaa ma tiri kartaa? Waxaa weeye wain tacuduu nicmat allahi laa tuxsuuha. Marka arsaaqda Ilaahay uu siinayo sideedaba qof walbaba wuxuu arkayaa isagoo cunaya, wuxuu arkayaa isagoo sidaa yeelaya, isagoo caafimaad qaba, isagoo oo Ilaahay subxaanahu watacaala intuu jiiftay hurdada ka soo toosiyey, isaga oo Ilaahay owlaad siiyey. Arsaaqdu aad bay u fara badantay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay bani aadamka: aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqa. War yaa waayo midka idin arsaaqaya haddii Ilaahay risqigiisa inka ceshado? Hadduu Ilaahay inka ceshado, yaa idin arsaaqaya? Waxay mudan tahay qadiyadaas bani aadamka inay kor joogsadaan. Wax walbaba ha iska qaadanin. Dariiqaanaan arkay waa qaaday, muxuu ahaa saasaan yeelay, waa waxbaan arkay cuntaa waa iska cunay. Ancaamta xataa waa ka liita qofka bani aadamka markuu saas u dhaqmo. Marka waxaa loo baahan yahay arsaaqda wax alla waxaad haysato oo dhan waa arsaaq. Caafimaadku waa arsaaq, hurdada Ilaahay ku siiya waa arsaaq, awlaad haddii Ilaahay ku siiya waa arsaaq, cumri haddii Ilaahay ku siiya waa arsaaq, cuntada la cunayo waa arsaaq. Cuntada la cunayo hal mid oo boqolaal meelood ka mid ah weeye, macnaha maarata ay ka tahay. Marka annagu arsaaq waxaan u naqaanaa cuntadaas bis.
Laakiin waxaa weeye noloshaada oo dhan waxay ku dhisan tahay waa arsaaq, Allah baana bixiya. Sidii hadda la sheegayna, adiga dowrkaaga waxaa weeye in waxaas aad u fahamto inay arsaaq Allah tahay, Allah keliyana bixiyo. Allah hadduu kaa ceshado oo kaa qabsadana, cid kale oo ku sii karta addunya kulluhaa hadday isku timaado inaysan ku sii karin, haba yaraatee aysan ku sii karin. Marka meeshaas bani aadamku markuu aqoonsado oo arsaaqdaas anwaacdeediiyo ashkaasheeda kala duwan alla uu ku aqoonsado, wuxuu noqonayaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ugu talagalay ku dhaqaaqa, oo ah Allahaas keligiis inuu addoon u noqdo, keligiis inuu caabudo. Laakiin insaanku wuxuu u badan yahay arsaaqdii intuu cuno inuu alla ilaawo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Qur-aanka wuxuu leeyahay: bal lajuu fii cutuwin wa nufur. Yani way madaxa taageen, way carareen, waa sii fogaadeen, arsaaqdii yaaba uga dartayba, nicmadii Allah subxaanahu wa tacaala way ilaaween. Waa arrin fool xun oo aad iyo aad u foolxumo ah oo kufraanu nicam ah. Kufraanka nicamka hadduu qofka ku kufriyana, in laga saxbiyo Ilaahay agtiisa waxba kuma ahan, oo laga qaato wax ay Ilaahay agtiisa ka tahay male. Walidaalika waxaa la rabaa wax alla wixii Ilaahayna siiyey oo dhan, caafimaadkaaga ka bilow, cumriga Ilaahay ku siiyey ka bilow, caqliga Ilaahay ku siiyey ka bilow, muxuu aha noloshaadoo dhan tiri, waxaa weeye inaad Ilaahay ugu shukriso. Wa min thama shukriga xaqiiqigana oo noqdo cibaadatullaahi alkhaalisa, alle keligiis inaad daacada iyo hoggaansanka iyo talada aada asaga keligiis siiso.
Baaraka Allah fiik, Ustaad Cabdirashiid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida walaalaha ay soo sheegeen, runtii Allah subxaanahu wa tacaala dadka macnaha dhinacyo badan buu iska baraa, dhinacyada weliba macnaha noloshooda macnaha taabanaya. Waxaa ka mid a muxuu ahaa quudka macnaha bani aadamka ay cunayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa macnaha u wafiray oo u sahlay oo ooga dhigay mataqaanaa maarata mid aan dhib ay iskala kulmaynin. Laakiin Qur-aanka wuxuu rabaa inuuna tusaaleeyo arrintaas iyada ah oo sida sahal Ilaahay subxaana wa tacala insaanka ugu diyaariyey. Wax macnaha sahlan oo basiida ma ahane. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa koonkan oo dhan inuu macnaha u adeegayo xabad oo mataqaanaa qamadi ah insaanka inuu macnaha maarata ay soo gaadhayo. Ilaahay subxaana wa tacaala cirkii iyo dhulkii iyo muxuu ahaa hawadii, intaasoo dhan baa macnaha waxaa iskaashanaysa si macnaha maarata waxaa xabadaasi oo qamadiga insaanka u helo. Bal insaanka macnaha qofka ha fiiriyo cuntadiisa, ha fiiriyo cuntadiisa, ha fiiriyo. Macnaha maarata waxaa la rabaa in la yihahdo cuntadan iyada mataqaana Ilaahay uu kuu wafiray ee macnaha sida sahal kugu soo gaadhay, maxaa macnaha maarata koonka macnaha u dhaqaaqay iyo siday u timid mataqaana ayaa Ilahay na miclisiinaya. Ilahay wuxuu leeyahy: innaa sababna almaaa saban, biyihi annagaa macnaha soo shubnay. Haddee waxaan ognahay mataqaana bani aadamka haddii biyahaas uu macnaha Ilaahay uu jaro oo biyahaasi la waaya, nolosha bani aadamka mataqaana maarata waa eber, way dhammaanaysaa. Yani walidaalika hadda inuu biyahaas macnaha waxaa weye soo shubo. Innaa sababna almaa saban uma shaqaqna alarda shaqan. Ilahay wuxuu leeyahy dhulkii markay biyaha yimaadeen, Ilahay isagaa macnaha dhulkii dhambalay oo waxaa weye waxaad arkaysaa wax yaroo aad iyo aad macnaha daciif u ah ayaa dhulkii jeexaya. Awooddaas ay ku jeexayso Allah subxaana wa tacala ayaa ka dambeeya. Laakiin dhulka macnaha waa adag yahay. Xabadda soo baxaysa mataqaana ama ha noqoto muxuu ahaa qamadi, ama ha noqoto macnaha geley, ama wax allaal wixii la beertoo dhan, Ilahi subxana wa tacala waxaan tusaaleynaya awooddaasi ka dambeysa ee macnaha waxaa ka soo saartay dhulkii macnaha waxaa weeye adkaa in macnaha waxaas abuurkaas inuu saas usoo baxo maarata. Ilahay markuu intaa haddana noo sheegay wuxuu leeyahy: innaa sababna saban uma shaqaqna faanbatnaa fiiha xaban wa cinaban. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhulkii roobkii uu ku soo daayay, dhulkii wuxuu bixinayaa mataqaana waxyaalo fara badan oo mataqaana maarata hadda aan la soo koobi karin oo bani aadamka Ilahay ugu danaynay. Macnaha waxaasoo dhan Ilahay subxana wa tacala muxuu samaynayaa? Ilahay wuxuu leeyahy mataqaana mataacan lakum waliancaamikum, idinka ayaan idin raaxaynaynaa, xoolihiinaan u raaxaynaynaa. Xaqiiqatan macnaha waxaa weye bani aadamka waxaan ognahay qof hadduu macnaha wanaag kuu galo, wanaaggaasna aad ugu baahan tahay inuu wanaaggaas Ilaahay subxaana wa tacala maarata qofkaasi uu ku maanta kuu keenay, qofkaas ma iloobaysid xaqiiqatan. Yani haddii qofku uu macnaha qof caaqila oo sawi ah, qofkii wanaagga u sameeyey marna ma iloobay.
Markii magaciisa loo qaado mataqana khayr buu ku xusaya. Ilaahi subxaana watacala insaan taasoo nicama intuu noo galay yaan haddana macnaha ku kufrinayna oo aan macnaha waxaa weeye sharcigiisa aan la raacaynin. Marka sidaas daraaddeed macnaha waxaan leenahay insaanku mataqaana dib ha iskugu laabto. Siduu macnaha maarata walaalka Cismaan sheegay, insaanka aad u tabardaran yahay, meel kastuu macnaha daciifka yahay, laakiin Ilahi subxaana watacaala ayaa koonkan oo dhan u sakhiray, koonkan o dhan baa u adeegay. Maadaama Ilaahi subxaana watacaala koonkan uu insaanka u leyliyey, insaanka maxaa laga rabaa isagana? Ilahay inuu leylsmo, Ilahay inuu ateeco. Maxaa yeelay koonkan oo dhan baa Ilaahay subxaana watacaala ma ugu talagalay insaanka inuu khidmeeyo. Insaankan maxaa laga rabaa? Ilaahay sharcigiisi iyo xukumkiisi iyo amarkiisi inuu u hogaansamo. Markaasuu wuxuu ku noolaanayaa nolol aad iyo aad u macaan badan, oo adduunkan uu ku noolaanaya nolol macnaha sacaada, aakhirana Ilahay uu mataqaana ku abaalmarin doono jannatun carduha samaawaat, iyo Ilahay inuu macnaha deris la noqdo. War noloshaas yadaa qofka haddii uu macnaha ka leexdo, Ilahay wuxuu noo sheegay macnaha aayada Qur'aan oo kale inuu nolol cadaab u geli doono. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Macnaha nolosha oo ciriiriga waxaa weeye qofka hadduusan qalbigiisa Alle ku xirnayn, runtii macnaha wuxuu ku nool yahay cadaab. Si kastoo xataa madaahir ay oga muuqato mataqaana maxaa ah hadda gaaladoo kale, Soomaalida waxaa laga yaba inay milicsato macnaha mar dadkan macnaha muslimiinta sheeganayo, yani saraha dheerdheer iyo diyaaradahaas iyo nolosha, laakiin waxaan shaki ku jirin dadka macnaha noocaas macnaha u nool oo Ilaah aan ku xirnayn, habeenkii kaniini bay ku seexdaan si ay u hordaan. Ma hordagaan, ma hordaan, hurdo ma helayaan. Maxaa yeele Ilaahay siduu noo sheegay baa dhab a maarata. Macnaha nolosha ciriiri, nolosha waxay geli ciriiri oo macnaha aan xadlayn markii Ilaahay subxaana watacaala xargiisa laga furto. Marka waxaan dadka leenahay, war Ilaahay usoo noqda, sacaado adduunya aakhirima ayaad ku liibaanaysaane, Ilaahay macnaha ha ka cararina. Siduu walaalka Cabdullah u sheegay maarata, qofkii markii loo nicmeeyo waa kusii kufrinayaaba meeshii la rabay inuu Ilahay ku shukriyo mataqaana. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa ina ilaa rabbika rujca. Ilahi wuxuu leeyahay, Ilaahay baad u noqon doontaan, marka isagaa idinka abaalmarin doona macnaha waxaa weeye fallaagaas aad samayseen. Marka taas way midda macnaha dadka ay ku liibaanayaan, annagana aan dadka ugu yeerayno. Billahi towfiiq.
Daawadayaal, xalaqadu sida muuqata waxaa weye dhinacna risqigan laga hadlahayo inuusan cunto la cuno ku ekayn, ee uu yahay wax alla waxa bini aadanka noloshiisa la xiriira oo dhan, noocay doonaan ha noqdeen, iyo risqigaas diyaarka ah ee Ilaahay ugu talagalay bini aadankan inuusan iska ahayn wax iska fudud sida hadda annaga aan caadaysanay, laakiin sida la sheegay kownkan oo dhan oo cirkii, dhulkii iyo dabaylihii iyo qoraxdii iyo dayixii iyo wax walba waxay ka qayb qaadanayaan waxaa weye nolosheennaas inay noqoto nolol hagaagsan oo isku toosan. Waxaasoo dhan Alle subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay annagaa yeelnay, annagaana samaynay, markii horena annagaa idin abuurnay. Macnaheeda marka maxay tahay? Insaanow, marka meelaad aadaysa lama arkee, dee Allahaas ku abuuray arsaaqdaada iyo kafaalaqaadkaaga iyo noloshaada sidaa isugu dubariday, qeybtan yaree lagugu karaameeyey ee laguu siiyey xorriyadda ha la leexanina, Alle subxaanahu watacaala ugu hoggaansano. Waxaa weeye de Alla ku garo. Taas way midda Qur'aanku uu noogu yeerahayo, annaguna dadka aan ugu yeerayno. Intaan xalaqo kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.